Saasaa la igu dhaawacay.
Wow.
Caldeer ma ujeedaa?
Oh my God.
Aa, ma ujeedaa dhaawacasada?
Yes.
Jirdilkaas iyo jirdil kaloo korkeyga ka buuxo, si fiicanaa la ii garaacay. Just waxaa la ii Aa, just
Abo, sorry wallahi. Ah.
Caadi waaye. Just waxaa la ii garaacay, ma raba inaan xasuusto. I'm gonna be emotional. Ninka oo dadka ugu weyn oo Sheekh Cali Dheere la dhaho, magaciisa meeshaan maka sheegayo mar labaad, mar dambe maanta kabacdi asaas ii gale. Arladuu fasahaadina ayaa la yiri. Ha i garaaco adi waa si fiicana dad oo ila jooga TikToka igula jira xabsigaas. Waad yacni ciyaal ziyan ahaa jiray. Waad arladuu fasahaadinaa, diintuu ku cayaaraha la yiri. Qof gaala ma ahayn weliba. Mar kale haddana waa dalkan uga cararay, Kenyaan tegay inaan dhoofaan rabay. Way walaalkay igu xiray iyo iyagoo badan oo cid oo qabiilka ah. Waa dhintay i dhaheen. Anoo soo sponsoran ku jiray, waa soo dhoofi rabnay, sponsorkaygaa layga baxshay, qof kalaa la geliyey, wuu dhintaa la i dhahay. Suuqayga anoo ka xamaalanayo, yacni ay haddana ay qalad iskaga tag waryaa, ka laaba America igu dhaheen, xura ka laaba Kenyo. Xura ahaan dhahay, anoo xur ah meesheeda joogo. Yacni xur maba noqon kartay, kibaandha ma lihid. Waa la iqaraacay, Kastaraani xabsi la dhahaa la igeeyey, jiifkaa la igu xiray Six Streetka, waa laigu bisleeyey. Hooyaday iyo dadkaygii la wacay. Waa xabsi kale. Haddana markaan ayaa xaggaas ku jira, laaluushaa la igu xiray. Ayaa markaan joogay waxaa la igu tuuray haddana Kastaraani xabsi la dhahaa la ii gudbiyey. Maxkamad wax ila fuulaa la waayey, dembi ma waayo, dembi ma gelin, waa kasoo baxay. Waxaa igu dhacay way iqayaaneen diyaaradda jaadka ay jawaana la igu riday, loorka juuniga caleenta, kiishka caleenta laigu xiray 9 saac habeenimo. Laba askar la iisoo diray. Faadumo Carabay agteeda hadugaas waa kan ayaa yaa xusheegoy telefoona gashee.
Waxaa laga yaabaa in wax soo dhex gala.
Ha. Haddaada please, I need your attention today. I just, my heart is telling me inaa qofka keliya wax ka qaban kara arrinteyda aad tahay. Please, iigu naxariiso.
Station wallahi Cabtaajir qoraal u qoraay.
Yeah. And so therefore waxaa laigu riday diyaarad oo gabar qaraabadaa leedahay oo Kilki la dhahayo socade oo jaad ay ku qaadan jirtay. Hooyadayaa la igu diray oo Xamar joogto. Waxaa la dhahay wuu gaaloobay, qamruu cabaa. Twin Towerska waqtigaasay ahayd. Diyaaradaasaa la igu riday, Xamaraa la igu tuuray, maxkamadda oo Dudublaha laigu xiray, warshad caanaha ku taalo. Waa lay karbaashi jiray, silsiladaa lugaha la iga xiray, kunteenara aniga tima sagaal nin la dhahana la geliyey. Aan ku jiri jirnay, sakaal aan ku xaari jirnay. Habeenkii aa mooryaan soo weerartay meesha, xabado, dad way ku dhinteen oo mooryaanta saaxiibtooda ku xiran yihiin. Fakatax xaafadan aan aniga kiyo isku xiran oo silsilad iskula xiran tagnay. Faasaan helnay, qoryo oo lagu jijabinayo, waa iska jarnay makiinadii, katiinadii, silsilad katiinad ma ayaa, waa iska jarnay, waa fakanay. Waxaa aadnay bahalkii ahaay, waxaa aadnay kii ahaa isheeg. Waa soo fakaday, dalka dhinac uga soo cararay. Waxaan soo maray Carab, Carabtaan soo maray. 5 sano ciddeyda ma is arkin, 4 sano ma is arkin. Markaan Yurub imaadaan wacay, laba ilmaan dhalay, qof weynoo ilmo dhalan ah. Marka saas la ii garaacayo, la ii abuusayo, waa soo fakaday. Yurubtaa imaaday, habartey iyo dadkeyga waa la xiriiray. America isoo qaadatay. America markay isoo qaadatay, ilmahaygaan u dacwooday, waa keenay. Ilmihii markaan keenay, hooyada ilmaha dhashana iyagoo yaryaray tuurtay oona la kala furay. Marka saas markay igu dhacday, America markaa imaaday, waxbarashadan jeclaa, jaamacadan iska galay. Dugsi saran waa soo dhameeyey, jaamacadan aan galay. Jaamacadda markaan galay, anoo dhiganayo jaamacadeedii, ilmahayga u dacwoonayo, Saasa u imaada. Horta intaa kaama sheeka dhaamee, aan Nairobi markaan joogay waxaa la dhahay waxa loo xiraayo waxay dhaheen ninkii dadkii oo reerkii dhoofaayey, dad oo isku kekeene oo Duduble ah ay ahaayeen. Sponsorkii wuu qarxiyey. Anoo sponsor ka qarxinin, waxa saas liigu galaayo oo Xamar la iigu tarxiilaayo. Waa la masabitay. Waxaa la waata oo nala soo deji laayahee Xamdi iyo camal gabar Warsageli iyo qolo Gibil Cad oo isku dhadhegan camal amoo naga qarxiyey amoo ninkaana dacweeyey. Ilaa sponsorka waa aqaanaa, case numberkiisa waa ka saacay. Maxamed Daauud aana dacweeyey. Fakatax ani midaan isdagaalnay, mulufan ka siiyey. Wowba xanaaqaba, anigana qof caay badanaa ahaay, oday weyn oo Daahir Shuuka la dhaho ahaay, istaagan ka tuura, wuu dhintay, Allah u naxariisto adeerkee. Meeshii waxaa laiga adeejiyey walaalkay ila dhashay iyo asxaab, waa laigu goobtay. Saasaa horta anoon dembi gelina waxaa la dhahay dad badan oo Dudublaah oo sponsor ka qarxiyey. Xamar markii lagu ciqaabayo canu yara ahaay. Xamar diyaaradda jaadka inta loor la igu riday, jaadkii la igu daray baasha oo kaargooga oo raq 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 dhahdo, lambar 50-aa la iga dejiyey. Waxaa la iga qaaday bahalkii ahaay Cabdibile. Xamar anoo indhe xiranaa la igeeyey.
Ama torture caadi waaye.
Maxamed Daawud, sheekada si dadku u wareerin, waxay the main important part gaarsii horta sheekada Mareykanka kaa qabsata.
Okay, waa iska dhaafaa back in the day, back home.
Factory day ka bax, muhiimadda noo qabo, muhiimadda.
Muhiimadda, ani America imaaday, ilmahaygaan u dacwooday, gabadhaanaan fahansiin rabay. Marka America anoo joogo oo shaqaysanayo oo laba caruurahan dhal u dacwooda keensaday.
Wiil iyo gabar.
Wiil iyo gabar. Waxaa weerar igu soo qaaday. Yacni waxaa rabay inaan connect gareeyo sheekadaas, aan isku daro, sababtoo ah ninkii ilmahayga qaadanayo oo jareerka ah oo Dudublaha, ugaaska Dudubla sheeganayo, wuxuu iga meesha ka soo galay mataqaanid. Marka waxaa liigu masabitaan ku dhahay inaan qolo Dudublaha sponsor ka qarxiyo. Nairobiyaa laiga tarxiilay, Xamaraa laigu garaacayay. Ilaahay soo fukay, waa soo fakaday, dibadaan ka galay. Markaa aan imaaday Arizona gobol dhahaa lagu soo dejiyey. Markaan Yurub imaaday, America imaaday, waa kasoo tegay. Waqtiga Obama ay ahayd oo waqtiga Bush Senior ay ahayd, Bush Senior maahane, Bush, George W Bush, oo shaqo la'aanta jirtay. Hilibka meel dhaha aaday oo Beelamaafi hadda joogto, Colorado. Qabiil yaa tahay? Nin oo jareer ah oo Dudublaha matalo, hooyadiis Dudubla tahay, aa liigu keenay meeshan ku degay. Ninkiyaa wuxuu dhahay saasta u imaanay oo wuxuu dhahay inayaa tahay oo u sheegay. Wuxuu dadkii uu isku wacaba, yacni boonkooba yeeray ninkii waagii soo qarxiyay. Ani marka ujeedada waxay ahayd Nairobi markaan Xamar ka soo fakaday, aan kusoo laabtay, GVA daan tegay, sponsorka dhanaan ka qabtay, wixii lagu sameeyaan sheegay. Runta waa isheeg. Fakatax Ethiopian ka aada, Carabaan ka galay, ma aarsada uurkaa markiisuu ku jiraa. Saas markay ugu dhacday waa soo baxay. Markaan soo baxay Yurubaa imaaday, America imaaday, shaqaan xaggaas u raadsaday. Ninkaan saastaan u imaadaba daba dhigtaba ina ayaa ina xashtuufaay haa kulliyo telefoon u diray. War noo qabaa la yidhi, ma ninkii maxaa ka qaban kartaa? Qandaraas dhab. Shirqoolow ii dhigay, waa la i xiray, waa ka fakaday. Saasta shirqoolka uu igu dhigay, ilmi waa iska gooyey. Ilmahaygaa ii imaaday. Gurigaada itus, ilmahaada itus, hooyadaa silkeedan ku dhahay, jareerta ku dhasho was. Waa kala tagnay, aan kala badbaadno. Shaqo anoo ku maqan ilmahaygaa la iisoo dabamari jiray markaan shaqo aado, asaga iyo gabar oo tolka Habar Gidiroo markii carruurta ii imaaday dumarkiina soo booqanaya kamid ah. Dhag markay imaate gabadhii walaala iskala keena dhigtay, adiga caruurteyday tashkiili jirtay sixir dhag anoo shaqo ku maqan.
Maxamed Daawud, waxay sugbal ilmaha hooyadu ma kula socotaa?
Abaayo, taariikhda waa diiday Shakiyo, waana yani waana dhex hordaysaa.
Inaa fahmaa rawaane.
Inaa faanta haddaa rabto, carruurta hooyadood Soomaaliya inakoo yar yar aan
Soomaaliya kusoo kala tageen buu kuuriina way tuurtay.
Waana kala furaan.
Sida.
Hooyada ilmahayga haysatay markaan soo tahriibayo. Dan waxaan ku imaaday Sakiyo, ilmahayga waa la ii diiday. Markii aan America aan dacwoonayay, walaalahay oo Al-Shabaabaha diideen. Waxaa la dhahay dhul gaala ma la geynayo. Habartii ii dagaalanta yaa leytini aan ku helay ilmahayga. Wiilkeyga waxaa laga dhigaya argagixiso. Maxkamadaha waa la tababaraha la dhahay. Ani waa ooyay, waa baryootamay, saasaa liigu ogolaaday. Etoobiya joogi jireen, Malin Roble guri isla deganaayeen. Walaashee ii hayse, hooyadoodna meelahaas ay iska wareegaysay, ninaa lagu darsada kale. Aakhirkii saasaa aniga aan ilmahayga iyo aniga aan reunite ku noqonay, annagoo ishaysano, ay dugsi iskool ii aadaan, dugsina ay Sabtiga iyo Axadda aadaan. Waxaa igu dhacay, anigana tagsiilo ahay, college dhameeyey, jaamacad oo law school aan dhiganayo. Markaas guriga markaan shaqada aado aa la iisoo dabamarayaa dhag ilmihii hooyadii oo markay imaadeen aan isku xiriiriyey oo Sweden tahriib ku gashay oo isbaray oo magacyadooda iyo indareyskooda iyo meeshaan joogno aan u sheegay, aan dhaha sheego fakatax ilmaha habeen iyo maalin ay la hadli jirtay. Maxaan intaan shaqada ku maqanahay telefoon free u furay, anaa dhabarka laiga toogtay ayada iyo mid kale, gabar Sacado oo bahweyne oo Fartuu oo la yiraahdo Sahra Axmed Kulane Kheyre iyo ninkan jareerka shir qandaraasaa lasoo qaatay sidii ilmaha la iga qaada lahay. Dad oo kale oo Minneapolis joogo, hooy dad Sweden joogo oo magaca Duduble ku doodaayo inaa sponsor soo qarxiyey oo 10 qofood oo Dudublaa oo dhoofileed aan sabab u noqday ne waa sponsor aniga aan family ahaan leenahay kaasne yaa laigu eedeynayo. Maxaa la dhahay bahalkii ahaay dhag haadaa wasalaamu calaykum. Weer la igu qaaday, shirqoolaa la ii dhigay, dad ani aan ogeyn diinka loo shiraa noqday. Maalinkii dambe anoo shaqo aaday wiilkayga, haadaa wasalaamu calaykum, askar waxaa la yiri eedadaa marka way u imaan jirtay, gabadhan timaha kaaga dabaa ka hagaajinaa, dhiigaa ku dhici karo ay dhihi jirtay. Ilmahay carruurta u imaan jirtay. Haddaan rabo inaan maalin kasta uga sheekeyna waa daale, laakiin maanta kabacdin ka sheekay doona umalaynaa. Waa la joogay, gabadhaa xaasiday ahayd. Waxaa labadooda lagu heshiiyey aniga in la iqaato caruurtan, aniga in la ixiro, laiga jajabiyo. Ninkaana dan kaloo lahaay, lacag ilmahan lagu qaato foster care ah la kala tuurto. Asiga gurigeena ma soo geli karin, hangool laba garoon ha iskaga haaye, laakiin ayada aa noo imaan jirta oo saaxiibna la ahayd oo ilmaha intaan shaqada ka maqanaya gurigaada ag maraa. Yani qof ku ah xagee joogtaa? Suuqan ku maqanaya. Gurigaada hoostiisaan joogaa. Aabba ka fura, ka fura eedo, hilib u kalaan kala aan dhihi jir. Markaa way kusoo goosan jirtay ilmaha. Maanta sokorta igu kacsan, xataa kaniiniga sokorta ma haysto maanta. Marka waxaa igu dhacay saaxiibadda anoo shaqo ku maqan, hooyadii ilmaha dhashay iyo iyada iyo reer Suudaana oo hoos joogo ay ilmaha u tag dhihi jirtay, igu dhiiba telefoonka, shirqool dhakab. Iyadana waxaa la dhahaa America lagu keenaa ninka haddii la xiro, dumar iyo caruur hadday eedeeyaan. Haadaa wasalaamu calaykum ragga. Marka waa la soo baxay, dhag xabsi dalaq. Anoo shaqo ku maqan aa la isoo wacay, wiilkaadaa imaawa askaraa guriga iga soo macday, iga soo wacday. Waa shoogay, imaa waa la dhahaa gurigaada. Waa imaaday, howlweygaa laiga jeebeeyey. Ilmahaygina waxaa qaadatay Sahro Kulane oo Professor Kulane la dhalatay oo Sacad Siciid ah. Eedaan u ahay tirgaalada social ma qaadanayso. Way qaadatay, ninkii gacanta ugu shubtay. Xabsi aniga aa geeyey. Lugahayga saa aragtay oo jajabnaayeen xabsiga ilmahaygan ka fikaraay, labada lugood waa iga jabeen.
Bina maxaa haysatay? Sharciga haysatay?
Green card.
Green card haysatay. Go ahead.
Marka ilmahaygana green card ay haysteen, anaa keenay, gadaashayaan keenay dhowr sano ka bacdi. Waa joogne, ninka saas ii galaayo, gaaladii ugu diray.
Ninkan hooyadood ilmaha way dhimatoo yiri hooyo waa tanaa yacni hooyadii weerar, asagi weerar, iyadan America lagu keenaha la dhahay. Aniga cirka xabsiyan iskaga jiraa. Ilmahaygi ninkii ay la nool yihiin socialka ii imaada, ninkaana ilmahaada rabo, keen aan siino. Mayaan ku dhahay, waa ilmahaada waa siinaynaa. Maya, walaal kesankeyga waayo, fiid kaasankeyga waayo dhahay, waxba misku nihinaan dhahay. Ninkii dagaal, weerar, petition oo Soomaalida kasoo saxiixday waa hayaa intuu igu jiraa. Aakhirka lawyer aan qabsaday, lawyer ay soo direen and without due process, lawyer oo lacag aniga shil aan galnay ka imaanaysa ee 10,000 gabadhaas deymi dhahday. Way u tageen inta xiranahay, waxay dhaheen ninka xiraya keen lacagta. Aakhirka waa heshiiyeen, waxaa layidhi noo kala tuur, sharcina male, green card haystaa, waa la tarxiilooyaa, waa kanaa kaale u tag. Wuu imaaday, maxkamaddu imaaday, preliminary hearingkaygii oo waive gareeyey, public defenderka sidii inaan ani hire gareeyey, xaquuqdeydii waa lagu tuntay. Adiga asxaabta meeshaas without due process aniga ugu dhacday meeshii wax isoo daynayo male, walaal iima joogo, waarid iima joogo. Meeshii aan ku gacan galay tii xabsiga iska dhex fadhiya. Markaan 4 bilood camal fadhiya anoo lugaha ka jaban, ammaan dambe Ilaahay iska soo kay daayay. Ayaga waa ii diideen inay kuusaan inay damiintaan oo soo baxo. Damiin la-aana Ilaahay soo daayay, waa soo baxay. Hooyadii aan wacay, waxaan ku dhaha maxaa kaa qaldan? Dacwadeeda ay America joogto waxay leedahay wuu idili jiray, ilmaha xoogoo iga soo qaatay. Yacni Ilaahayna raalli, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn oo beena, qofkaas ku fiicneenba ma ahanba. Ilaa gadaal waa soo baxay. Waxaan ku lehnaa ma waalan tahay? Maxay tahay dacwadan inala daba socoto? Buuqa mashquulan ku soo wacaa laabir anoo gaari gacan ku dhex jiro, wheelchair. Laabir kabacdiyan wacay, waxay tiri maxay tahay waayo aad dacwadahan xabsiga la iigu keenay? Yacni waayo aad ii dacweynaysaa? Ilaa adareskeyga iyo dhalashada ilmaha iyo magacyo kale markay isdhiibaysaa, waxaan dhahay magacaanaan ku joognaa, magac kaloo laheena wadanaa, da'dana ilmaha waa taasaa. Adiga magaaladaasaan degan America sheega ilmahan si hadhow aan kuugu keeno. Anyway, aakhirkii informationkeena dhan wayba haystaba, waxayba iska soo jartay inaan xoog uga soo qaatay. War adi xabsi dheer, ilmihii waxaa lama arki kartid, restraining order ninkaana haysto. Ninkaan naaga cadaan oo ilmo kasoo dhali jiray, weligiisaa la xiri jiray, waaba nin aniga nacab gurbaankoo tuuray.
Maxamedow, aan kaa dhexgale, shalay markaan dukaankiisa soo agmaray wuu xirnaa. Muqaaxidii maqdeeqaan bariis ka soo gatay, isagaan fiiriyey, wuu xirnaa dukaankiisa. Inaan soo fiiriyaan rabay.
Haa.
Magaalada joogaa ninkaas.
Magaaladii oo dhanaa laygu soo kiciyey. Adigu ninkan magaalada xoog ku haystaa saaxiibka muslimiintii markay ii soo bixi maagaan Soomaalida kale waxaa la leeyahay hawiye maa tihiin, dhexdana ka baxa. Ah, magaalada wixii lacagaha laga arursaday inta ninkii aan soo daynaynaa, hooyada ilmaheedaan qabanaynaa. Adi waa lagu leefay. Isteedyada kale qabiilada waa laga soo arursaday lacagta, guri down payment yoba dhigtaba. Ilmihii waa loo diiday, waxaa la yiri criminal record leedahay, laguma dhiibi karo. Sixiro isticmaalay, petition oo Soomaalida kasoo saxiixday, ninkaa nin fiican waaye, wuxuu dhaa idinla shaqeynaa, ninkaa malafkiisa idin siinaa. Dhag, ilmihii waa loo diiday, foster care la geeyey. Ilmihii aabaheen haddaan saa moodayno askara ma wici lahayn oynaayo aa la ii waxaa la yiri telefoonkii na ka go-an yahay ay ka daba fureen. Dhag, waxaa warqadaa loo qoro, waa hayaa documentigaas, iweydii haddaa aa qof nasaba tahaan ku dhahay adeer gabadhayda ogaasoy. Waxaa la dhahay adeeraan rabnaa dheh. Waa hayaa qoraalkaas, haddaa inta kuusoo saari karaa. Adeer aan rabnaa, aabbahan jisaar waa adeer asxaanu u sameeyey. Ilmihii sixir dhab brainwash aa lagu sameeyey. Ninkan aaqirka ilmihii waa loo diiday, waa loo diiday, bis faraha loo aaqirka loo geliyey. Hooyadii aniga waa inay weeba dilayba, hooyadina waa tanaa, wou idilay, way noosha, waa been. Af Soomaali, Soomaaliyo ragga iyo dumarka caruuraha maxaa la yidhaha, dumarka xaq ma leh. Run waaye, dumarka xaq ma lahan. Ninka ilmaha xooga uga qaata ilmaha iyada aabaheed ka daadiyey una kala furay. Ilmaha xooga aduu Ilaaheedii ka dheeraatay. Waa soo baxnay, Xabsigaan soo baxay, ilmihii ma arki kartid. Ayadii xabsiga markaan soo baxoon wacay, way ugu been abuuranay ayadii ninka ilmaha haystay. Maamadii waa tanahay, restraining order laga siiyo si uusan u wicin. Dee waxaa lagu yiri qof oo Yurub joogo jurisdiction uma le halkan in oo qof joogta restraining. Ilmahan ha laga qaado meesha, Kentucky ha la geeyo. Waxaa la aabbaha ilmaha isku keenaynaa. Ninkaa raalli maba ka ahayn. Ilmaha aabbaheen ma rabna dhaha. Hooye haddii laidinku celiyo wuu idin dilaa. Hooyadiin aan rabnaa si loo keeno dhaha. Meel walba interview aa la geynaa. Hooyadeenaan rabnaa, ma rabna odagaas inaan sii aragno. Adiga waa ilmo oo la sixirooyo habeen iyo maalin. Xitaa gabadheeda gacanay ka jabtay gurigiisa iyadoo ilmaha u xambaarsan tahay, gurigay uga shaqaynaya naagtiisa make up keeday ismarinaysa, cadaynaysa. Ilmaheeda isiiyow shalay dhahay, waa u diiday. Markay imaadeen aan ku dhahay, ilmahayga ma arkaysid aan ku dhahay, hooyadaa oo sii dhilada ku dhashay se ilmahayga kuu siiyaan ku dhah. Waa adu waa kala tagna, canug yaraa ii joogo oo cidlo ha iila cayaareen ilmaha, adiga jaamacaddaa iska dhig. Maxaa ii kaa galan ku dhahay, se ilmahayga kugu siiyaa? Khayr mas-uul maa ii malaysa. War adiga wax lay daba kaco oo xagga iyo kor iyo bari hoos layla maro inkaan dhag ina Nuur Dudublaa la yiraa, qofkii garanaayo waa jareer gafuur weyn oo hooyadiisina waxaa la Faado Mursame Ogaas. Mukhtaar oo Canada joogo la dhashay, way badan yihiin, reer Boondheera waaye. Waxaa liigu sameeyey intaa laga baxay finalkii. Adiga ilmihii waa la ii diiday. Maxkamadtu maxkamad sida tan oo kaleeta aan maxkamad u saarnaa jiray. Aaqirkii jury trial qirada qaada, dembe ma qaadanayan ku dhah. Jury aada 12 qofooda, lugihii anoo jajaban xabsigii juryaan tegey. Hooyada waxay leedahay maxkamad la fuula, ku marqaati fura. Waxaan u waca qolalka oo ishaag oo 114ka 115ka aa la geeyey dacwadeena, oo yacni qolalka kheyrka dacwada laga faafi jiray. Shiiqaana nala joogi jiray, Shiikh Madar la yiraa, waqtigaas 2002 alif 14kii ahayd. Waxaa nala jooga Shiikh Madar, Abudalxa, gabadha Wajibiin shala la dhahayo kaleete cusub, dad badana ah TikToka jooga, iyo maamada gabar Ogaadeena hooyadeed oo dhiman jirta, Allah yarxamu raaximiin, oo la dhihi jiray VIP. Qofkii yaa aan dad yar yaraan ku arkay meeshan qolalka Diyuufatu Raxmaan aa la dhihi jiray, Banaatul Muxsiniin, Umahaata Kheyr.
U naxariisto Maama Amiiro.
Maama Amiira, maama.
Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo. Eedaday VIP gabar reer Cabdullah waa.
Gelgeli jirnay. Adiga qolalkaas xataa dacwadeeda way tagtay oo macalin Ubaxaa joogi jirta oo Mareexaanka ah iyo Voosiyo gabadh la yaraa Ogaadeena iyo adiga xataa dacwadeeda xagga way tagtay, way ku gacan seertay. Maamada waxay tiri xabsi hala dhigo inkaan si aan Ameerika ku imaado. Saa meeshii juryga aaday, juryga aniga 12 qofood caddaan ha la ii keenay. Guilty, guilty, guilty. Ilmihii maxkam meeshaa la saaray. Ooya is oysiiya, ma rabno odaga inaan aragno, hooyadana naloo keeno. 12 jury ah, jagdha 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 jagdha, 5 sano oo xabsi ah oo gaal shir ah, prisonaa la ii qaaday. Waa iska baxay. Prisonkan soo dhamaystay iyo saddex, 5 years in prison iyo 3 years probation, parole oo micnaheeda probation yahay. Waa soo baxnay. Qofkaan maanta dhan indhaha naga abuse kusoo celcelinaa, muxuu qorayaa? Okay, waa idin sug sug, hal mar isugaya, hal mar isugaya maadareyaalo qofkaanan. By the way, sidii waxaa nugu dhacday waa la isentays gareeyey iyo intaasoo fine ah, maxaa la dhahay, intaasoo lacag ah inaan adu qarash aa dusha la iga saaray iyo xabsi iyo waxaa lagu dara baabuur aan 20,000 kala soo baxa waa qaateen oo maxaa la dhahay Acura MDX ah. Gurigeyga marka la xiro groupkii aa bililqaystay, ninkii naagtii laba taraagaa la keenay, xataa dharkayga uguma imaanin markii anoo jajaban xabsiga kasoo baxay. Child support oo ugu qoran ninkii iyo naagtii, foster care oo ilmihii ku haystaa, wuxuu ku qaadi jiray canugiiba 7,000 bishii, gurigana uga shaqaynayaan. Way ku dhammaadeen baahi, ayagana ay u dhammaadeen ilmi caruurtii, waxay sameeyaan ma leh. So saadkaasa soo marnay. Aniga xabsiya iska fadhiyaa. Ilmihii waxay gaareen bahalkii ahaay Carruurta waxay gaareen hal mar sugayaa, waxaan idin tusaahe. Hal mar halii dul qaatayaa.
May soo saaro, caadi.
Haa, canugaygi saasuu u dhammaaday. Canug qurux asagoo inta uu ninka haysta baahiyaa dishay, saasuu u dhammaaday intuu la joogay. Waa ka naxa sawirkaa maalin markaan arkay. Marka hore ila joogaay, haddaa idin tusana waa yaabaysiin oo ila noolaay. And markii ani ila joogeenna caruurta, I don't know if I have. Gabadha shaqaalo waayo, wiilkana waa bahalkii. Caruurta ani marka ila joogeenna waa kuwaana iyagoo ku aawa soo baxa geedkan waa buuxsame.
Waa wallahi ilmahaaga lagu adeegsado.
Marka taariikhdaas waa idiin dhammeynaa maanta insha Allah. Waxyar waxyale baby boy ku aaway. Anyway, ha ku dhowahay, waa ku dhowahay, waa ku dhowahay. Ciyo caruurta way gacan galeen, way abuseen, say doonaanay ka yeeleen. Yes, waa kanaa marka uu aniga la joogane saasuu u yaalay, saasuu u yaalla markuu aniga ila joogane.
Difference wallahi, difference weyn baa u dhexeeya.
Yes, weliba waa badnaayeen. Subax walba ayagaa xuray ahaayeen, isbaari jiray, labadooda sawirada iska qaadi jiray, laba isjecelay ahaayeen.
Waxaan la yaabay naagtan dhashay haddaabad ilmihii ayagoo yar aad ka tagtay ee aabbahood maanta qaatay oo wadan qurbo geeye oo waxbarasho geeye, inay intay ku weynaadaan jaamacado ka baxaan, berri wax kuu qabtaan intaad ka fikri lahayd, miyaa ayagoo qurbo jooga aabbahoodii shalay aad oga tagtay, bal hadda dhowr yaa shalay aad oga tagtay, inaad maanta oga daba imaatood gaal usoo adeegato? Warniyow, naagtaas qabrigeeda Ilaahay khaniis baa qodaya. Niyow, runta maa laysku sheego? Nafsigaas weligeed alleed horumar ma gaarayso. Cunugay dhashana dhibaatun bay kala korintaas.
Hello, sawirada sawirkan iyo kii koowaad misleeyihiin?
Isma laha wallaahi. Ilmo yaroo aabbahood la ilmihii waaba daysaba, waaba nacdayba. Dee ilmaha iska daa, haddii kale si wanaaga u raadso. Maxaad u daba socotaa aabbahoodii shalay aad oga tagtay oo korsanayey? Inaad ka daba imaato waa qalab, oo si xunaad oga daba imaatay weliba oo gaalnimo ku jirto oo dowlad aad ku dacweyso.
Haraayo uu soo raagaa.
Sidaas ma haraayo.
Wallahi ma haraayo. Sida Maxamed Daawud Master.
Saasuu ahaa wiilka markuu ila joogay, qoortiisa intay dhammeed mujeedaa.
Aad uu qurux badnaa walaa, maasha Allah.
Haa, marka oo aniga oo aan xiranahana saanu noqday oo dhammaaday. Laa ilaaha ila Allah. Wallaahi waa ooyey markaan arkay sawirkan maalin dhaweyd. Iska qaaday Fariid meeluu inta dhigo, wuxuu yiri saan baahi baahi iskoolka baahi u aadi jirno uu yiri markaa naga maqneed. Sad. Susado, susado, when you said it's over. Adduunka cadaabaa lagu kala galaa. Adduunka waa laisku dulmiyaa. Soomaali dhexdeed weliba aadaa laiskugu dulmiyey. Hal sano kabacdina saasuu u yaalay. So what is the difference?
There's a big difference walaa, waa loo jeedaa.
So in gabadhana la kadaaliko, gabadhana waa la sixra, way waalata wiiw. So alxamdulilaahi, saas iyagoo ah way rabaan aabbaheena rabnaa markay dhaheenna waxaa layidhi kow oodinka siina carar waa rabnaa dhaha. Anyway, ma rabo inaan arko sawirka, caloosha igu xanuujinaa. Ani xabsiyaan fadhiyaa, xabsigii caruurtii ninkii saana way la sii joogeen, qof ka ceshanaysa male, lacaguu ku qaataa, baahiyay u dhammaadeen, gabadha cuntay karisaa, wiilku guriga oo nadiifiyaa, ilma caruurtuu haayaa intay hooyada dhashane waxay Bahalkii ahaa shaati soo qaato. Dadkii oo gurigooda cuntada ku karsan jiray, hooyada naagta oo ninka dhashay waxay ku sameynaa naagta oo ninka qabo, ina Garaad Ismaaciila la yidhaha, Dhulbahanta waaye. Jareerkan waa yacni caruurtii u haysaa, saddex caruuray ninka u dhashay. Waa nin naaga cadaana ilmo kasoo dhali jiray. Aakhirka wuxuu sameeyey, wiilka ilmahu aa loo dhiibtaa, gabadhan cuntadii karsaa, guriga nadiifinaysaa. Finalka waxaa ku dhaceen hooyadiina la idin keenaa beenah waa imaana hooyadii processa loo sameeyey. Aakhirkii aniga xabsi iska fadhiyaa, green cardkoodii citizen way dhaafeen, qof u xaraynaysa ma lahan. Hooyadii waxaa la yiri laguma keenaayo ilmaha, foster care ay ku nool yihiin, way koraayaan, aabahood waqti uu soo baxo Allaha gaarsiiyo. Waxay tiri hala ii keeno. Marka ilmihayga soo dalbatay, socialkaa qaaday, Swedenaa loogu geeyey, dibay u dhiibtay. Ilmihii waa sharci la'aan. Aniga xabsigan kasoo baxay, banaanka imaaday. Xabsiga markii aan dhammaystay shantii sano, waxaa laigu tuuray ICEkaa laigu tuuray, immigrationka, maadaama aan green card aan haysanin, maadaama aan green card haystay oo citizen ahaan la ima sii deynin sida dadka citizenka. Waxaa la iigu wareejiyey immigrationka. Donald Trump aa waqtigaas haystay. Waa tegey, sharcigaa la iga kansalay. Sharciga markii laga kansalay, waa la isoo baaray. Nin oo lawyer ah isoo direen, kuwa ixiray garaangariyaa la dhahay. Ninkii waa dagaalamay, Leslie Jones camal, waa isdifaacay. Ninkii waa fire-ay. Aakhirka waxaa igu dhacay inaan wuxuu diidanaay waagii markii la xiraan, waxay dhahen waa waalan yahay, waa waalan yahay, maxkamadda ninkan ma uu jiran yahay, ilmahu wuu dilaa, wuu waalnaan jiray. Markaasi waxaa laygu qasbay stateka in oo la isoo baara mental disorder. Ma waalniyaan dhahay, in ilmaha se iigu soo noqon inay rabeen. Anigana ma waalniyaan dhahay. Stateka ninka u shaqaynayo oo evaluationka ugu sameeyey PTSD waxa la yiraha ugu qabtay, post traumatic stress disorder, waalida oo adigu dhaqanta. Xabsiga markaan tegay, kaniiniyadaa lagu xaabi jiray. Lawyerkan wuu qarimaagay, wuu diiday. Yacni waalidana waa lagu fakadaa oo maxaa la dhahaa, marka horeba lama charge garay lahayn waalida. Waa ii diiday. Ilaa ayagoo la shaqaynayay iyaga markaan immigrationka la keenay soo direen dhag. Aakhirkii waa fire-ay ninkan. Dadkii aniga isoo markaan fire-ay, dadkii oo isoo diray oo isoo xiray aniga ayaa xaakimka wuxuu yiri, "Waay ninkan u fire-ta lawyerkaada?" Aniga lawyer ima anaan ku dhahay xaakimow. Asagaa la weydiiyey, wuxuu dhahay dadkiisa isoo hire gareeyay. Ii weydiiyaan ku dhahu hire him. Dhag adiga waa la ogaaday. Aakhirkii coroniya meesha nagula dhacay. Waxaa la ii qabtay pro bono qolo la yiraaho oo lawyeriinta freega ah. Kuwii ay soo baareen inaa waalnaa jiro, kaniiniya qaatay arkeen, way keeneen. Xaakimkaa dalbada taas. Xaakimadii waxay dhahday sharcigan ka cancelaa. Marka dowla Soomaaliya ay hesho kaar caafimaad, dowladeeda ay isbedesho inay dadka sii karto, waqtigaas aa la tarxiili karaa. Ka hor ma tarxiili kartiin. Withholding of removal wax la yiraha lagu qabtay. Haddana waa sii daynaysiin. Sii deynta marka ICEka waa ganacsi. Habeenkii $390 aa lagu hoydaa. 300, Cabdi Muudgal, $390 oo taxi payer lacagtooda ah. Cabdi Muudgal.
Ku soco.
Saddex boqol iyo sagaa fiilada kaa xun. $390 oo ah qofka habeenkii oo ku seexanaa hoteelka ICE, oo lacagta canshuurta dadka laga qaado ah. And by the way, ani muddaa meesha kusii jira, karoonihii aa nagula dhacay. Waa wuu markuu sii dhammaanayay ala isoo daayay 2021kii. Waxay shuruuday ugu soo daayeen saddexdii biloodba inaan warqad soo saxiixo. Saasaan banaanka ku joogaa. Waxaa work permit hal sanaha la isiiyey, meesha oo la siinaayo derbiga boodooyda 5 sano. Halkii sano 800 ku xareynaya, kabacdi wuu dhacaa, wuu dhacaa. Yacni waa inaad lagu laiguma talagelin inaan ceyr qaato, inaan ka caafimaad helo. So ha shaqaysta camal dadka, yani xaq ma lihi, derbi kaboodoyda oo kaleetaan ahay. Saasaa marka ku joogaa. Waxaa Daahir Calasow iyo asxaabahan ii ceyrsanaya waa taasoo kale. Canugayga Yurubaa la geeyey, dibaa loo dhiibay, sharci ma lahan. As a result, however, si kasta ha ahaatee, gunta iyo gunaanadka hadalkiisa, I hope inay ogaasa dhagaysanaysa intaas. Waxaana ku xukumanahay xabsi.
Waa soo baxay Soomaaliya, arrinteydii aan ka sheekeeyey, arrin mafaajacahay noqotay. Dadkii Soomaaliyada ii qaaraami maagay. Qoladii waxaan ka sheekeeyey taariikhdii weerar ay ugu soo qaadeen, dadka magacyadooda waa magac dhabay Facebooka, way iga xirxireen, laba Facebooka iga xireen. Waa ka cararay, waxaan ka galay Cabdixaafid wiil yaraa wareystay. Cabdixaafidki waxaa lihi uma tegi karti, wir aa lihi interview ka qaad. England show aa interview uga qaadaysay. Daahir Calasow waa yiri wirka arrintiisa iska dab wareeji. Waa ka tegey, anaaba YouTube inta furtayaan uga sheekeeyey. YouTube-ka weerar ugu soo qaadeen, waa isku dagaalnay, ana waa karbaasho, waa ma yani sharaftan ka qaaday. Way isixreen. Marka YouTube-ka dhan ma arki karo isagoo oo 5000 oo qof oo 10,000 ay daawanaysaan kasoo tegay. Waa kasoo cararay, Shabeelay ugu sixreen, Facebook masi abeesay ugu sixreen, waa kasoo cararay. TikToka imaaday, TikTokay maroodi ugu sixreen, waa joogi jiray. Dadkii yaqaanaa TikTok marka arkay aan ka sheekeynayo, jug la soo yiri, Daar Cali Soobay ijaarteen. Daar Cali Soogii weerar ugu soo qaaday, siyaasado kuwa igu dayay, waa iga kala tuuray. Kabacdina weerar caadi ugu soo qaaday inuu Safiya iyo ugu soo diro iyo dad adiga oo dagaal igeliya maalin walbo oo yiraa ninkaa lama caawin karo, qabiilkoo caayna. Ana qof wadaad ahaa jiray, waxaan isku bedelay maykar, nin dadka caayo. Markii oo hawadiisa lasoo galo, xeebtiisa markii oo guryihiisa lasoo albaabkiisa lasoo garaaca, nin dagaalamo mujeediinay, shabado ugu dhejiyey. Shabada markuu ugu dhejiyey, aaqirka waxaan isku bedelaba dagaalyahan. Asagii iyo $100,000 siiyey Daar Calasowgii. Waxaa la iska dab wareeji, weerar ugu qaaday 10 qofood. Aaqirka Faadumana asaa ugu soo diray oo ka hor Safiya ugu soo diray midda gurigan aan ka deganaay Ceelbuur iyo weerar gaangi iyo asxaab badan ugu soo diray. Waa laigu goobtay, waa iska celi jiray. Kuwo kale halkan ka sheegaynoo badan waa isku dhammaanay. Maxaa imaaday? Dad badan oo jiran oo xanuunsan oo la icafi dadka wax kaa xirayaan ku jiray, waa ku maqashii karaa. Dad badan oo imaadeen, nin sixiroobo waxaa imaaday baraha bulshada ila waa ku sixray adiga wiilkaada. Mid Qaasin la yiraaho Sweden joogaa kamida, Caligooba nin la yiraaha kamida, oday Dheera Kaariya la yiraaho adeerkayo inta joogaa kamid ah, Minneapolis degan, Cabdalay Cawarhere, way badan yihiin. Bashiir Ilka Weyne nin la yiraaho Holanka imaa jira oo qaraabanaha kamida. Dadka aniga dhibaatadan ii geeyay qaar waa la toogtay, Xamaraa lagu dilay. Marka iyagoo oo sooba hormaraha madaxa laga toogtay, diyadooda meeloo raaca male. Aniga gabadhaydi waa dhimatay, wiili gabaray ahaayeen, Swedenaa la geeyey, gabadhi waa dhimatay. Waxaa la waa isdaldashay, waa la ii diiday in meydkeeda la ituso ama dhaawaceeda la ituso ama qabrigeeda la ituso ama waraaqihii ay ku dhimata la isiiyo. Wiilkiyaa lasoo adeegsaday, waxaa la aabbaha la heestow ahaay, aabbaha kaalacaay soonkan soonka ku horreeyay baraha bulshadu imaada, fooda isdarnay, waa la isdagaalay. Warqadii ilaa hadda waa la ii diidayaan gabadheydii inay dhimatay, inay nooshaa ma aqaani. Xamaray ku nooshahay, nin shabaabahaa qabo. In Xamar la geeyo oo nin lagu daraayo waa la sheegay aaqirkii. Saas waa. Ugaas ma joogtaa? Ugaas ma joogtaa? Maya. Ugaas waa cabowsaa. Marka naga dhaaf adeer, maanta khamraa cabowsaa. Sheekee dhahda, haddana waa baxday. Ma duubanaysa marka? Maxaa noo daalinaysa?
Maya, horta ogaasid way joogtaa oo malaynaa. Ogaasho kasoo bax balmuud.
Dee ugaas amay cabaysaa aysa joogin. Kii waaweyne.
Saanta waay baa ku maqanay, iska dhaafa.
Nayaa ugaasay, ka soo bax muudka.
Hadalkeygaba kuguma socona, maxaa aad?
Naa miid ka soo bax, dhillaa ku dhashay.
900 oo qofood ku dhegeysanaysa, Maxamed Daawuud.
Maxamed Daawud, horta gabadhan midhaway ku muudkay ka bixi laadahay, marmar aysan muudka arkin baa jira.
Ilaahay kaama soo saara dheh. Kol haddaan hiyiga soorgeliyo waan halwanayaay oo haway ku liitiyo midgaan hoor rabaan noqone, haweenkiiyo dhallaankaayo odhan haadun baa yimide, waana laygu wada hoobalayn heeska dhaantadaye. Hadday hayda way siin lahayd hagaradaydiiye. Kol haddaan howraarsaniyo haa ku odhanaynin, maxaad faraqdii haysataa? Waa habeen dumay. Ugaashay, maxaad afka farta iga gelisa maanta haddaabad seexanayso amaad?
Nin ugaasa amaa hadda gaal wasahayaa naagta.
Haa, macquul.
Naagta aad u warrabaysid gaal baaba saaranba. Dhaq udu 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 baa looga siinayaa.
Haa, soo bax ugaas, ugaasaha ka soo wada baxa muudka, ha lagu yaaco ugaaso. Shar.
Sharmuuta yahay.
Sharmuutayaa soo baxday. Waxaa soo saara maanta haseexayaa lagu xaman.
Horta wallaahi, horta markaan xaqiiqda kaala hadlo, aniga arrintaada aad bay ii xanuujisaa anoon kaftan ka wadin. Mar walba saaxiibkay baa tahay. Cadaaladduna xagga eebbay jidhaa. Cadaaladna sidaa inaabad cadaalad ku haysataaba baan aaminsanahay baanu. Inaad timahaaga sidaa rabti u xiirinaysid, inaadan maanta xabsi ku jirin laguma arka Maxamed Daawudow.
Wuu is qaadanayaa dee.
Niyo ninkaasu muslinsana bulshadiisaas ka wataa niyo. Waraa dhammaantiin loofka taabta raaca ilmaada reyaalow. 20 qof hal mar ha taabata, 20 qof oo keliya loo baahan yahay.
Maashadara garaaca.
Intuusan naga dhicin hal mara wada taabta loofka. Wallaahi bilaahi tallaa ninkaa iimaankan ku jeclaa wallaahi. Dhibaato ugu sharci ma lahan, waxba ma lahan, laakiin salaadiisa Ilaahay buu iska tukadaa. Waa salaad wey.
Waa inta Waa inta keliya ku liibaanay.
Ha, laakiin Maxamedow, diiniyan ma fiicno salaada lama wey, ha tirtirin biyaha, ha iska tirtirin.
Abdo waa sixranahay, biyaha dhana idhigaan.
Ha, okay, haye brother, haye. Okay, please loofka noo taabta. Waxaan u baahnaa 15 qof hal mar. Waa 12 qof bes, 12 qof hal mar ha raacdo meesha loofka. Wallaahi horta Maxamedow, dhibka ku haysa Allah kaa baxsho brother. Waan ka xumahay waxa ku haya. Adduunkan dhan baanaba xabsigaba ogow. Kuwa caawa hoos fadhiya xabsiga ku xukuman, kuwa xabsiga loo wadaa, Soomaali oo dhan ba xabsi ku xukuman. Naagahan wada qaska weyn oo qolkayga ka buuxo kor saaran iyo kuwa hoos fadhiya baaba xabsi naanaga galmuud galamuud jareer baa ina qabtay mudgala anaa inoogi wallaahi iyo bilaahi iyo tallah.
Miyay jareer qabtaa waraa?
Hadda waxaan halkan ka arkaa gabar nin jareer aan la seexata. Ilaahay baan kugu dhaarshay, naag Soomaali oo nin jareer isku carfinays ka war. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali inuu Ilaahay quluubteenna isku soo gediyaa, wanaag naga dhex dhaliya.
Ilaahay.
Hadduuse Ilaahow, Ilaahow wanaag haddaada naga dhex dhelin annaka Soomaali, waddankanaga duufaan iyo dabayl noogu dhuf weyn oo wax qallibta.
Habaare balaaya ku qaatay.
Midgaan yahay midgaantu dhashay. Ilaahay baan waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay waxaa weeye.
Oo dumarkii
Ummadda u duceey Maxamed Daa'uudna faatixada ha loo maro, ku qof walba ku jooga.
Maxaan samaynaa haddii?
Maxamed Daa'uud faatixada ha loo marinaya.
Farida Soomaaliya joogta.
Fariida joogta, subxaan Allah. Ay waay, Ilaahay ha naga badbaadi duufaantii dabaylaha, Ilaahay naga badbaadi stos markaas.
Waxaa leeyahay ninka intuu ku hadlaayo ilaa beelgaal.
Dadkan kunkan ku fiirsanaya faatixada u mara ku dhaniyo ninka
Ilaahay faatixada u mara wiilkaas Soomaaliyeed miskiinka ah. Ilaahay waxaan ka bari qof kastoo taageeri karoo walaala ha taageero.
Oo maalin barakaysan, oo maalin barakaysan.
Wuu nagu nafisaa, wuu nala joogaa.
Faatixada u mara.
Waatan Farida Fuus.
Fariida Fuusto ah noo weynay sida caadiga.
Weyne haa.
Fariida soo dhowow.
Waataa Fariida busteeday cunaysaa iyo hargala jarjaray.
Balo.
Magac ba'ay naa waa maxay rootigan? Waa mid rootigii ay reer waqooyigu dhihi jiray, hooyada aftada ka geli miya mise aabbaha aftada ka geli bay dhihi jiray.
Tintaan laakiin waaba hersal cajiiba.
Wallahi waa asagii.
Wallaahi wabilaahi watallaahi, may maqlaysaa Fariidoy? Wallaahi daruuf baa ku haysaa, naa qurux u dhalatay baad. Hadda midaan xuno Xawaadle ookiyaalaha weyn la ookiyaalaha hudhaydaa wadata, foolxumadeeda markaad aragta xaar habaru meel dhigtay baad moodaa, ma garat.
Naag xawaalo faraxunba taariikhdaba laguma
Wakaa gabadhii Duduble daruuf baa naagtan hayse eh, naagtan naag qurux u dhalatay wey.
Wallahi duruufa hayse waa Saado Cali, Allah u naxariista.
Ilaahay mudgal Saada Cali naga daa meytida, khaniis iyo khaniis ku dhala, meytida naga daa. Eedaday, eedaday aad baan codkeeda u taageeri jiray, naga daa, nagu soo kaceen. War meytida qabriyadeeda ha nooga jirtay, naga daa. Fariidoy, Ilaahay waxaan ka baryey subxaanahu wa tacaala adeerkaaga Ilaahay May waan kuu.
Inuu tinta kuu soo celiyo. Ka bilow.